Waa Sabti, bisha Noofembar ee sanadka 2024-ku waa 2. Waxaad naga dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo boggeena internetka voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabtii wararka VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Barre Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabtii wararka VOA waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey codsi uu u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa, weliba bisha hore oo soo horeysa labada bilood, uu u huro qadiyadaas weyn. Haddii huristu ay dhib ku tahay xataa inuu dib u dhigto oo maxaan ku raha bishaas dib uga darsado fasaxiisa, si dalku shuruucdii lagu hogaami lahaa oo doorasho qof iyo codol loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho. Sharci aan meeshan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aanna looguma gaari karo, fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan warbixino la xidhiidha doorashada Maraykanka, barnaamijyadii hambalyada, dhacdooyinka toddobaadka iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in uu weeraray saldhigga cirka ee Balmakhiim ee koonfurta Tel Aviv ee Israa'iil, isagoo isticmaalay diyaarado aan duuliyo lahayn oo si saxa ugu dhacay, sida uu sheegay, bartilmaameedyo muhiim ah. Bayaanuu ururku soo saaray ayuu ku sheegay in uu qaaday weerar ku qaaday saldhigga militariga ee Zoflon oo isaguna ku yaala waqooyiga magaalada Xayfa, weeraro gantaalo culus ah iyo weliba weerar kale oo ka dhacay saldhigga Glilot oo ah xaruun u gaar ah cutubka sirdoonka militariga ee ciidamada Israa'iil, kaasoo ku yaala duleedka magaalada Tel Aviv. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa shaaciyey inuu howlgeliyey dhawaaqa digniinta meelo kala duwan oo Israa'iil ah xilli ay socdeen weerarada Xisbullah. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay in uu qabtay saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo isku dayay in ay Israa'iil u soo dhowaadaan iyagoo ku sugan Badda Cas. Militariga Israa'iil waxa uu ku faahfaahiyey bayaanka in saddex diyaaradood oo ka soo duushay dhinaca bari ee Badda Cas la burburiyey intii aanay gaadhin Israa'iil. Sidoo kale, muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq ayaa iyaduna ku dhawaaqday in ay bartilmaameedsadeen afar goobood oo muhiima oo ku yaala Israa'iil, iyagoo weeraray afar jeer iyagoo isticmaalayay diyaarado aan duuliyo lahayn. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Ruushka ayaa xalay duqeyn cirka ah ka geystay caasimada Kiyev ee dalka Ukraine, duqeyntaasi oo socotay ilaa waa berigii, waxaana ku dhaawacmay qof, sida ay sheegeen saraakiil Sabtida maanta ah. Burburka diyaaradaha dronska ah ee la soo riday ayaa ku soo dhacay lix degmo oo magaalada ah, kuwaasi oo waxyeelo u geystay dhismayaal, waxaana ku dhaawacmay askari, sida uu sheegay maamulaha ciidamada ee magaaladaasi. Duqa magaalada Vitali Klitschko ayaa goor sii horreysay sheegay in laba qof ay dhaawacmeen. Duqa magaalada caasimada Ukraine ayaa u sheegay warbaahinta bulshada in diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee Ruushka ay soo weerareen Kiyev, kuwaas oo dhammaanba, sida uu sheegay, la soo riday. Samata bixiyayaasha ayaa dib u bilaabay raadinta meydad Sabtida maanta ah, iyada oo dalka Spain ay ku mashquulsan yihiin dadweynuhu abaabulka gargaarka muwaadiniinta dhibaataysan kadib daadad ba'an oo ay ku dhinteen in ka badan 200 oo qof. Rajada laga qabo in la helo dad badbaaday ayaa aad u yar in ka badan saddex meelood kadib toogaga iyo biyo bimareeno soo buuxdhaafiyey, kuwaasi oo qarqiyey magaalooyinka iyo kaabayaasha burburay. Musiibadaasi oo ah tii ugu dhimashada badneyd ee ka dhacda waddanka muddo tobanaan sano ah. Ku dhowaad dhammaan dadka dhintay ayaa laga diiwaan geliyey bariga gobolka Valencia, halkaasi oo kubnaan askari iyo saraakiil boolis ah iyo ilaalo rayid ah ay si xoog leh u nadiifinayaan qashinka iyo dhoobada iyaga oo meydad raadinaya. Wasiirka arrimaha gudaha Spain Fernando Grande Marlaska ayaa Jimcihii shalay sheegay una sheegay idaacadda Cadena in 207 qof ay dhinteen, ayna macquul tahay in dhimashadu ay intaasi kasii badan karto. Intaasna dhegeystayaal waxaa inoogu idil warkii caalamka. Halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey codsi uga yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah in muddo bil ah ay sii shaqeeyaan si ay dowladda ugala shaqeeyaan howlo uu sheegay inay muhiim u yihiin dalka. Xildhibaanada ayaa fasax geli lahaa 6da bishani Noofembar. Warbixintan waxaa Muqdisho inooga soo diray Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hortaga fadhi aan caadi ahayn oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ay ku yeesheen Villa Hargeysa, kadib codsi dhowaan uu u gudbay guddoonka labada aqal si uu warbixin u siiya baarlamaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xildhibaanada kaga warbixiyay xaaladda dalka.
Wuxuuna ka hadlay la dagaalanka Al-Shabaab, kor u kac ku yimida dhaqaalaha Soomaaliya, arrinta doorashada Itoobiya iyo Soomaaliya xaalkeeda hadda halkuu marayo. Ugu dambayntiina wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsado xildhibaanada labada aqal in muddo bil ay sii shaqeeyaan oo ay ka baaqsaan fasax ay geli lahaayeen 6da bisha Nofembar oo wakhtiga shaqadu u ekaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay muhiim inay tahay inay sii joogaan muddo bila si loo meel mariyo shuruuc horu socod u leh siyaasadda, siduu u dhigay khudbaddii uu ka jeedinaya maanta fadhiga loo dhan yahay ee baarlamaanka.
Si dalku u qaado hal waddo siyaasadeed, golayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay shacabka Soomaaliyeed siiyaan fursadda doorasho xor ah iyada oo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah dhismaha hay'adaha hoggaaminaya oo hirgelinayo doorasho toosan oo qof iyo cod ah. Haddaba, si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah, weliba bisha hore oo soo horraysa labada bilood, uu u huro qadiyaddaas weyn ama dib u dhigto bishiisa hadday huristu ay dhib ku tahay xataa inuu dib u dhigto oo maxaan ku rahaa bishaas dib uga darsado fasaxiisa, si dalku shuruucdii lagu hogaami lahaa oo doorasho qof iyo coda loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho. Sharci aan meeshan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aanna looguma gaari karo, fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana markuu dhammaysto khudbaddiisa wuxuu ka baxay fadhiga labada aqal ee Villa Hargeysa, isagoo dib ugu laabtay Villa Soomaaliya. Waxaana guux siyaasadeed uu ka dhashay fadhigii maanta kadib markii xildhibaanada qaarkood ay ka biyadiideen codsiga madaxweynaha. Ugu dambayntiisa waxaa la gelshay cod, taasi oo xildhibaanadu ku meel mariyeen codsigii Madaxweyne Xasan Sheikh ahayd sii shaqaynta muddada bilka ah. Xildhibaanada arrinta sida weyn u diidanaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid oo ka tirsan Golaha Shacabka. VOA da ayaana weydiisay fadhiga kadib wuxuu ku diidanaa in maanta la meel mariyo codsiga Madaxweyne Xasan ee la xiriira sii shaqaynta muddada bilka ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baarlamaanka waxaa ka dhacay wax aad u foolxun oo shuruucda dalka khilaafsan oo afduub iyo juujuub ah oo runtii dee ama kaag inagu noqotay habdhaqankii ay sameeyeen guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynuhuba codsigiisa oo sharci darro ahaa. Baarlamaanku wuxuu leeyahay qodobka 66aad ee dastuurka ayaa wuxuu tilmaamayaa kala fadhi sanad kastaba in baarlamaanku laba kala fadhi leeyahay, kala fadhi kastana 4 bilood uu yahay, kadibna xildhibaanadu ay fasax galaan. Sidoo kale xerosaadka golaha shacabka qodobkiisa 82aad ayaa sidoo kale tilmaamaya, qodobkiisa 21aad ayaa tilmaamaya in afarta biloodba mar uu yahay kala fadhiga ama maxaan ku rahdaye 4 bilood uu soconayo. Marka waxaa intaas sii dheer qodobka 82aad ayaa wuxuu tilmaamayaa xeerarka xukuumaddu ka imaanaya labada bilood ugu horreysa kala fadhi kasta oo keliya in la keeni karo. Maanta shuruuc dalku horey odag uu kala diray oo rabitaankiisa guracan ku salaysan in uu juujuubo qarash iyo laaluushi lacag ku bixiyo guddoon iyo xildhibaanaba ayaa maanta dhacday. Wax cod loo qaadayna ma jiraan.
Marka codka maxaa ka dhigaysaa? Cod baa la qaaday.
Waxba kama jiraan. Feegu waa waan ogeydeen hadal iyo aragtin in la dhiibto.
Xildhibaan Maxamed Haaruun oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa isna tilmaamo muhiim inay ahayd in la aqbalo codsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sii shaqaynta muddada bilka ah, maadaama dalka xilligan muhiim ay tahay in la meel mariyo shuruuc muhiima.
Walaalow, sida caadiga baarlamaanku dee inay had iyo jeer kale aragti duwanaadaan waa wax iska caadiya, laakiin waxa laysku lagu kala guulaystaa waa tirada iyo maaragtay dhankii loo bato, laakiin la kala ra'yi duwanaado inay dadka qaarkood wixii maaragtay la soo jeeday ka soo horjeestaan, qaarna taageera, waa caadiyo iska sunnaa dowladnimada. Runtiina wakhtigu horaan u soo lumino xilligii xajka oo baarlamaanku furnaaba maaragtay dib u dhacay baarlamaanku. Marka maadaamuu dib u dhacay in gadaal lagaga daro oo ummadda loo sii shaqeeyo waa wax iska caadiya, because waa 4 bilood baan marka horeba shaqaynaa. Afartii bilood hal bil oo ka mida waxay ku soo luntay xilligii xajka, taasaa maaragtay loo baahnay in waqti dheeraada lagu daro.
Xildhibaanada qaar oo shuruuc dastuurkii waxay leeyihin waa in la keenaa 2 bil ka hor, laakiin qaar hadda la keenay in golihii la keeno laga doodahay waxay leeyihin dastuurka bay meel mar ay halaan marsantahay.
Waa run oo xeer hoosaadkaygu 2 bilood ka hor, labada bilood oo horreeyeen xeerarka la keenuu sheegaya, laakiin waxa xeer hoosaadka annagaa u codaynay, tanna annagaa u codaynay. Cod haddii meesha la geliyo waa laga.
Fadhigii maanta oo hadal jeedinta ka sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan caadiga ahayn ayaa markuu madaxweynuhu ka baxay kadib wuxuu isku bedelay guux weyn oo siyaasadeed, taasi oo laga dareemaya xilligan in dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo guux xooggan uu ka jirahay markay timaado siyaasadda Soomaaliya. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Ka dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Doorashooyinka Maraykanka waxa ay yeelan karaan saameyn ballaaran oo caalami ah, waxaana si dhow ula socda caalamka intiisa kale. Kate Bartlett oo ka tirsan VOA ayaa la hadashay falanqeeyayaal si ay u ogaato waxa guusha musharaxiinta madaxweynenimo ee Kamala Harris amaba Donald Trump ay uga dhigan tahay qaaradda Afrika. Salaasada soo socota dadka Maraykanku waxa ay u dareerayaan codbixinta si ay u doortaan midkooda musharaxa Jamhuuriga ama Dimuqraadiga ee ay madaxweynaha u doortaan. Madaxweynihii hore ee Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan Kamala Harris ayaa ku tartamaya doorashada. Qofka la doorto waxa uu yeelanayaa saameyn caalami ah oo ka muuqan karta dhaqaalaha, khilaafaadka dibadda iyo xorriyadaha.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Gaarka ah, sida ay VOA da u sheegtay Asanda Ngoasheng oo ah falanqeeye madax bannaan oo reer Koonfur Afrika ah.
I hope that as Americans vote, they're aware that whatever decision they make, it's going to determine future for not only America, but the rest of the world.
Waxaan rajaynayaa in marka ay codadkooda dhiibanayaan dadka Maraykanka ah ay ka warqabaan in go'aanka ay gaaraan uu go'aamin doono mustaqbalka, ma aha midka Maraykanka oo keliya, laakiin caalamka oo dhan. Asanda Ngoasheng waxa ay sheegtay in ciddii guulaysata ay saameyn karto siyaasad saameynaysa dadka caadiga ah ee Afrika, kuwaas oo kumanyaal mayl u jira Maraykanka.
How we engage with issues of termination of pregnancy, how we engage with issues of LGBTI rights, how we engage with issues of race and racism will be determined by this election, not just for America, but for everyone else and everywhere else in the world.
Sida aan u wajahno arrimaha la xidhiidha uurka oo la iska soo rido iyo sida aan ula macaamilno arrimaha cunsuriyadda waxay ku xidhan tahay doorashadan, maaha Maraykanka oo keliya, balse dunida oo dhan. Ngoasheng waxa ay tilmaantay in arrinta uurku ay tahay mowduuc muran ka dhex abuuray labada xisbi ee Maraykanka ee Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, iyadoo Maraykanku uu yahay deeqbixiyaha ugu weyn ee barnaamijyada caafimaadka taranka. Trump waxa uu joojiyey deeqo badan muddadii uu xilka hayay, isagoo joojiyey maalgelinta hay'adaha taageeraha ilmaha layska soo rido. Falanqeeyayaashu waxay rumaysan yihiin in haddii Trump mar kale ku guuleysto xilka ay taasi dhici karto mar kale, taas oo sidoo kale saameyn xun ku yeelanaysa barnaamijka la dagaalanka HIV ee uu Maraykanku taageero. Marka laga yimaado caafimaadka iyo xuquuqda aadamaha, ganacsigu waa meel kale oo ay falanqeeyayaashu rumaysan yihiin in Harris iyo Trump ay ku kala duwanaan doonaan, gaar ahaan maadaama Trump uu ka shaqeeyo siyaasadda America First, ama waxa uu ku tilmaamo in dantiisu ay tahay horumarinta arrimaha Maraykanka gudihiisa oo keliya. Dowladaha Afrika waxay rajeynayaan in Maraykanku uu dib u soo cusboonaysiin doono sanadka soo socda heshiiska horumarinta Afrika ee AGOA, oo ah siyaasad bilaabantay xilligii madaxweyne Clinton, taasoo waddamada Afrika u ogolaanaysa in si cashuur la'aan ah ay ugu soo dhoofiyaan suuqyada Maraykanka, sida uu faahfaahinayo Ray Hartley, agaasimaha cilmi baarista ee Brenthurst Foundation.
I think that a Trump presidency would reinforce America's isolationist approach in international affairs, and that might not be good for trade.
Waxaan u malaynayaa in madaxweyne Trump uu xoojin doono aragtida danayn la'aanta Maraykanka ee arrimaha caalamka, taas oo aan u wanaagsanayn ganacsiga. Laakiin falanqeeyayaasha qaar waxa ay qabaan in xitaa ciddii ku guulaysata doorashada, siyaasadda guud ee Maraykanka ee ku wajahan Afrika aanay si weyn isu bedeli doonin, maadaama uu sii xoogeysanayo loolanka loogu jiro Afrika ee ay qaybta ka yihiin Ruushka iyo Shiinaha. Ruushka ayaa xoojiyey xidhiidhka militari ee uu la leeyahay dowlado badan oo Afrika ah, halka ciidamada Maraykanka laga saaray dalalka Niger iyo Chad. Shiinaha dhinaca kale waa la ganacsadaha ugu weyn ee Afrika, wuxuuna ka hirgeliyey qaaradda mashaariic badan oo dhismo, sida uu tilmaamayo Ebenezer Obadare oo ka tirsan Golaha Caalamiga ah xiriirka Dibadda.
Insofar as the United States is intent on competing with those powers in Africa, keeping its old alliances and building new ones, I don't think one administration is likely to differ much from another, strictly in terms of the Africa policy.
Maraykanku wuxuu doonayaa in uu kula tartamo awoodahaasi gudaha qaaradda Afrika, isagoo ilaalinaya xiriiradii hore iyo dhisidda kuwo cusub. Sidaa daraaddeed ma qabo in hal xukuumad oo Maraykanka ah ay si weyn uga duwanaan doonto xukuumadihii ka horreeyey amaba siyaasaddii Maraykanka ee Afrika. Markii ay madaxweyne ku-xigeen ahayd, Harris waxa ay booqatay Afrika, halkaas oo ay ku dhiirigelisay mowqifka Madaxweyne Biden oo sheegay in Maraykanku uu si buuxda u garab taagan yahay Afrika. Maamulka Biden waxa uu sidoo kale bilaabay shir sanadle ah oo ay yeeshaan hogaamiyaasha Maraykanka iyo Afrika. Iyadoo xafiiska Biden uu xoojinayo tartanka uu la leeyahay Shiinaha, wuxuu sidoo kale maalgelin ku bilaabay mashruuca kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu weyn ee Maraykanku uu ka hirgeliyey Afrika muddo dheer, kaasoo ah marinka tareenka ee Lobito oo isku xiraya Angola iyo Congo, kaas oo loo adeegsan doono daabulka macdanta qaaliga ah. Laakiin Biden ayaa qasbatay in uu dib u dhigo booqashadii uu ballan qaaday ee Afrika, wuxuuna hadda la filayaa in uu tego Angola bisha Disembar, iyada oo doorashada Angola ay dhalisay dhaleecayn, markaas oo la sheegay in dalkaasi uu leeyahay taariikh liidata oo xuquuqda aadamaha ah. Dhanka kale, madaxweynihii hore Trump wuxuu horey u abuuray hay-adda Prosper Africa ee horumarinta Africa oo la sameeyey oo loo sameeyey, aan idhahdee, shirkadaha Maraykanka ah in ay ka caawiso ganacsiga Africa. Si kastaba haatee, waxa uu sidoo kale ka caraysiiyey dad badan oo Afrikaan ah intii uu xilka hayay Madaxweyne Trump, markii uu isticmaalay ereyo aflagaada ku ah qaaradda iyo markii uu si khalada u qoray magaca dalka Namibiya. Sidoo kale, dhowaan waxa uu isbarbar dhigay halyeyga Koonfur Afrika ee Nelson Mandela, taasoo Afrika cadho ka dhalisay. Falanqeeyayaasha ayaa leh in kasta oo Harris iyo Trump ay guud ahaan iska indhatireen Afrika intii lagu jiray ololahooda doorashada, ciddii noqota madaxweynaha ee Maraykanka soo socda waxa uu u baahnaan doonaa in uu sii wado xidhiidhka uu la leeyahay qaaradda, taas oo ay hoy u ah dadka ugu da'da yar adduunka. Dhinaca kale, doorashada Maraykanka, codadka dadweynuhu oo keliya kuma filna inuu musharaxu noqdo madaxweyne, ee waxa ay uu baahan yahay codadka ergo doorasho oo kala matalaya dhammaan gobolada Maraykanka, ergadaasi oo loogu yeero Electoral College. Ergadan ayaa leh 538 oo ah codad urursan marka la isku daro tirada guud ee.
Waatan sida uu u shaqeeyo. Kadib marka xisbi walba go'aamiyo musharaxa madaxweyne, qofka la magacaabay waxa uu doortaa Electoral College ama ergada codeynta. Electoral College waxa uu ka kooban yahay wakiilo ama ergo, kuwaas oo la qoondeeyey iyada oo lagu saleynayo natiijada codbixinta ee gobol kasta. Gobolada dadka badan ayaa leh ergo badan, halka kuwa dadka yar ay leeyihiin ergo yar. Si uu u guuleysto madaxtinimada, musharaxu waxa uu u baahan yahay aqlabiyad ah 270 Electoral College. Ergada ayaa kadib codkooda dhiibta bil kadib, balse madaxweynaha cusub ayaa si rasmi ah xilka ula wareegin ilaa laga gaaro maalinta dhaarinta oo ah 20-ka bisha Janaayo.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Cali Sheekh warbixintaasi nala socodsiinaya. Haatana dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka toddobaadka. Waxaa inoo haya Cabdulqaadir Maxamed Mursal Samakaab.
Dhinacyada ka maqan shirka golaha kulamo wadatashi ah oo lagu soo afjarayo khilaafka. Warmurtiyeedka waxaa saxaafadda u akhriyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xudeyfi.
Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ugu baaqayaa xubnaha ka maqan in golahu uu mar walba diyaar u yahay wadaxaajood iyo wadahadal lagu soo afjarayo wixii kala aragti duwanaansho ah ee jira. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladaha amniga, siyaasadda iyo xaaladda bini'aadanimo ee dalkuu marayo. Sidoo kale waxa uu tix raacay heshiisyadii shirarkii bishii Desembar 2022, Maaj 2023 iyo Mey 2024. Waxa uu ku heshiiyey qodobada soo socda. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu go'aamiyey in ay lagama maarmaan tahay in la fuliyo heshiisyadii horey loo galay, islamarkaana dalka la gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo ay shacabka Soomaaliya si toosa wakiiladooda ay u soo dooranayaan. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in si deg deg ah baarlamaanka federaalka loo horgeeyo sharciyada doorashooyinka xisbiyada badan iyo guddiyada doorashada iyo xuduudaha. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu soo jeediyey inay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo dhammaystirto dhismaha guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha uu soo diyaariyo jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami socodka geedi socodka doorashada si shuruucda dalka waafaqsan. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in doorashooyinku ay ku qabsoomaan sida soo socota. 1, dowladaha hoose waxa ay doorashadoodu dhici doontaa Juun Sanadka 2025-ka, halka doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya doorasho.